Dadka Masar ayaa waxay noqdeen kuwa ugu badan ee tahriibka ku gaadha Yurub guud ahaan qaaradda Afrika, sida lagu xaqiijiyey warbixin uu diyaariyey wargeyska Le Monde ee ka soo baxa dalka Faransiiska oo waraystay dad u dhashay Masar oo qaarkood ay gaadheen Yurub. Qaybo ka mida dadkani waxay doonyo si toosa ay ugaga baxaan dalkooda, halka kuwo kalena ay maraan dalka ay yihiin dariska ee Liibiya oo colaada ay ka soconayaan. Xaaladaha dhaqaale ee adag ee ka jira Masar ayaa waxay sababeen in dadka dhallinyarada ay ka haajiraan dalkooda oo nolol wanaagsan ay ka raadiyaan Yurub. Dowladda Masaaridu ilaa haatan waxba kama qabanin tahriibka xadhkaha goostay ee ka soconaya dalkaasi. Tallaabada keliya dowladdu ay qaadayna waxa weeye in doonyaha tahriibka lala dagaalamo, laakiin bil kasta waxaa jira dad badan oo baxa, kuwaasoo safaradooda ku soo beega wakhtiyada habeenkii. Xuduudda Masar iyo Liibiya waxaa ka gudba kumanaan qof, kuwaasoo doonya ka sii raaca halkaasi gaadhana koonfurta Yurub. Qaar ka mida dadkani waxay ku dhinteen badda intii safarkooda ay ku jireen. Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Eritariyaanka ayaa sannado badan ahaa tahriibayaasha ugu badan ee Afrikaanka ah ee lagu qaabila Yurub, laakiin kaalintaasi hadda waxaa la wareegtay Masar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.